الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعله لنا سهلا يا رب العالمين. Balaaya bannaanka taagan. Waxaan u malaynayaa wadaadku wuxuu yidhi isaga waxa looga jeeda sheegi doono magaca, laakiin magaca marka la iisoo diray yidhi bal muxaadaro ka diyaari, isagaa masaacad ku mashquulsanaa horta inaan fahmo inaan maxaa laga wadaa balaaya bannaanka taagan. Nin hadda halkaa aan fadhino wuxuu yidhi balaaya bannaanka taagan, bannaanka dibadda maa laga wadaa wuxuu. Marka iyadii le waayaa waa iyadii oo bannaanka laga dhigay. Almuhim, balaaya bannaanka taagan markaan baaray ereyga iigu dhow ee aan sheekh waxbaa soo galay. Ayib, ereyga iigu dhow ee aan isdhihi karo way isu dhow yihiin waa halkudhigga Danish way yidhahdaan "Ude godt, men hjemme bedst." Bannaanka waa fiican yahay, laakiin gurigaa ka fiican. Bannaanka waa fiican yahay, laakiin gurigaa ka fiican. Soo sax uma dhihin, sax uma oran, mise xoogaa u teelaa waa khaldan yahay. Muhiimadda ugu weyn ee muxaadarada u fahmay inaan laga hadlo waxa weeyaan mashaakilaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka bannaanka taagan ama bannaanka jooga ee qofku markuu gurigii ku gabaadsanaa ka soo baxo ku dhici kara ama ku imaan kara, sidee looga badbaadaa, maxayse yihiin in magacyo loo bixiyo. Sidaasaan marka cinwaan ahaan waxaan uga dhigay gaalada aan nidhaahno Ilaahay ma yaqaanaan, diin ma laha, rasuul ma aaminsana. Hadday intaa fahmeen oo yidhaahdeen bannaanka waa fiican yahay laakiin gurigaa ka sii fiican, ruuxa muslimka ah ee xambaarsan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah intee leeg buu fahmi karaa inuu gurigu gabaad u yahay, inuu gurigu u yahay ammaan, inuu gurigu u yahay nabadgelyo, inuu gurigu u yahay meesha uu kaga badbaadi karo waxa dhibaatooyin adduunka maraya? Waxaan rabaa marka inaan yaro tilmaamo bannaanka maxaa yaalla, qofkuse markuu gurigiisa ka soo baxo maxaa sugaya, markii uu gurigiisa ku laabto maxaa u kordhaya. Guriga aan leenahay bannaanku ka fiican yahay waa gurigee? Guryo badan baa jira bannaanku uu ka fiican yahay. Guryo badan ayaa jira oo bannaanku uu ka fiican yahay inuu qofku bannaanka iska joogo. Maxaa sababay in markaa ka fiicnaado? Isna insha Allah waa tilmaami doonaa. Waxaan dhahnay bannaanka dhibaatooyin badan ayaa yaalla. Bannaanku waa dhibaato miiran. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkiisa? Shayaadiintaa wareegta si ay dadka isugu fidnayso. Waa tusaalayn doonaa daliilkeeda waqtigaan la dagaalamaya. Qofka cawradiisa iyo sirtiisa ayaa bannaanka timaada, oo dhammaantiin hadda markaad soo baxayseen laba goor iyo saddex goor muraayada waad istaagteen dabcan. Wax ma laga arkaya? Wax ma kaa muuqata? Wax lagaa sheega ma kugu yaallaan? See u eg tahay? Dadka maxay ku dhihi doonaan? Adoo markaa dhegdheg ah oo toostoosan baad soo baxday. Suurtagal ma tahay adoo gurigaaga jooga inaad muraayadda tagto tirada waa inaan toostoosiyo, waa inaan gurigaa waad joogtaa, soo ma? Sidaad doontaad u egtahay markaa guriga marka aad macnii qofka cawradiisa iyo sirtiisa ayaa bannaanka imanaysa, ayaa macnihii mashaakilaadka bannaanka lagala kulmay uu ka mid. Waxaa ku yaalla suuq baa ku yaalla bannaanka, suuq baa ku yaalla oo ah meesha Allah subxaana wa tacaala adduunkiisa meelaha la dego meesha loogu carab badan yahay. Dhammaanna daliilkeeda sheegayna insha Allah. Bannaankii waxaa ku yaalla suuq oo ah meesha Ilaahay ugu necab yahay adduunkiisa. Meesha Ilaahay maxay ugu necab yahay adduunkiisa? Si fiican ereygaasi ha lagu celceliyo, maxaa yeelay bannaanka waxaa noo soo saaray waa suuqa, soo ma? Waxaa naga soo saaray gurigeena ee bannaankana keenay waa suuqa. Suuqi waxaad ogaataa, xadiid Nebi sal ly slam noo imaan doona, inay tahay meesha Ilaahay ugu necab yahay adduunkiisa. Ayib, maxaa suuqa Ilahay u necab yahay? Rasuulku wuxuu noo sheegay sala allah alay wasalam, sida daliilka noogu imaan doonta, shayaadiinta ayaa calankooda ka taagta. Calan buu surtaa shaydaanku suuqa u suran, aduu ma arkaysid, laakiin nebigu hadduu inoo sheegay sala allah alay wasalam uu yidhi shaydaankaa suuq surta calanka, waa laa shaka wey calankaas waa suran yahay. Ha raadin marka adoo isdhehino maaragtay calanka shaydaanku surtaan meesha ka raadinaya, ma arkaysid. Laakiin calan meel la suro maxaa loo suraa? Haddii sharikad meel ay degto Calan ay surato, maxay u surataa? Inay tilmaamto shirkaddan inay waxaa samayso, soo ma? Ayaa calankeedii meesha in lagu soo garto loogu yimaadaa. Idan suuqa waxa ka socda oo dhan wuxuu tusaale ka yahay calankii rasuulku uu sheegay sala allahu alay wasalam in uu suran yahay, suuqa uu suran yahay. Waa la isku khiyaamaa suuqa. Qofka gala wuxuu soo laabtaa isaga oo calaacalaya: waa laygu soo dhacay, shayganaan soo gatay waa laygu khiyaanay, waxaan sidii maaragtay aan rabay ma noqonin. 24 saac isagoo eedaysana ah uu ka soo laabtaa suuqii, uu ka soo baxaa. Waa laysku fidneeyaa. Wax allaale iyo wixii adduun iyo aakhiro ku seejinaya suuqaad ugu tegaysaa. Walaalka inaad la collaytanto, qof inaad xamato. Suuqa waxaa kaloo Ilaahay u nacay waxa weeye wuxuu ku ilowsiinayaa xusidda Allah subxaana wa tacaala. Qof suuqa fadhiya oo Allahu akbar, laa ilaha illa Allah dhahay weli maad aragtay? Casrigeennan ma hayno, dadkeennan ma hayno. Bal waxa weeyaan hadda suuqaqan jira salaadii oo farad kuga ahoo taagan baadan ku tukan karin, iska daaba inaad Allahu akbar, subxana Allah tiraahdo. Suuqii marka wuxuu kaa hor istaagayaa xusidii Ilaahi subxaana wa tacala buu kaa hor istaagaya. Qofka maskiinka ahe tabaalaysana meesha maray xaqiisi lagama siiyo. Suuqa xaq buu ku leeyahay oo Ilahay qur-aankiisa loogu sheegi doono subxaana wa tacaala suuqa inuu qofka maskiinka ahi inuu xoolahaaga xaq uu ku leeyahay. Haddaad tahay ganacsatana kaba sii xag jiraba, xoolahaaga inuu xaq uu ku leeyahay. Sidaa darteed waxaan leenahay awalan, sheekh wuxuu dhan uu qasay kana laa ilaaha ila Allah. Maxaan akhriyaa hadda? Xadiidkan waa xadiid cajiiba. Haddii idinku aad arki weyseen, anuu halkan igu yaallaa. Marka waxaan ka waday inaad ila daawataan oo axaadiistana ila akhrisataan. Waa mashaakilaadka ay leeyihiin waxaan iPhoneska la yidhaha ama apps-ka, shirkaddan waalan ee dadka lacagta ka guratay ee maalinba wax un usoo malokeynaysa, wax u keenaysa. Marka waxaan ku jiraa qolyaha dagaalka kula jirta. Miskiin baana, laakiin lacag ma haysta, bir suuqa ka saari. Xadiidka Nabiga sala allahu alay wasalam uu kaga hadlayo suuqa, kii aan hadda tilmaamaynin warka ku bilaabanay ayuu ahaa. Wuxuu leeyahay Nabiga sal alla alay slam, xadiid Abi Hurayra radia allahu tacala canhu ardaa. Sheekh, ma la sixi karaa? Waxa niman meesha maaragtay injineeraha ma joogaan miya kombyuutarada ku farxashay? Lama hayo gabdhaha haye. Ayib, wuxuu leeyahay Nabiga sala allah alay wasalam, xadiid Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, isagoo ka hadlaya mashaakilaadka iyo fitanka iyo masaa'ibta bannaanka jooga ee taagan ee joogta in looga badbaadayo inuu qofku gurigiisa ka galo: Satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayrun min alqaa'imi, waalqaa'imu fiiha khayrun min almaashi, waalmaashi fiiha khayrun min alsaaci. Man tasharafa laha tastashrifuh, faman wajada minha malja'an aw macaadan falyacud bihi. Waxaa wareersana meesha ku qor waa intaan akhriyo. Nabigu wuxuu noo tilmaamaya sal ly slam, uu leeyahay waxaa imaan doona fitan, masaa'ib baa imaan doonta, dhibaatooyin adduunkaaga iyo aakhiradaada ku seejiyaa imaan doonta, wax aad fahmi weydood la wareertaa imaan doona, oo qofka ka fadhiista een dhex ordin wuxuu ka khayr badan yahay kan dhex orday. Yani kan dhex socday ee magaaladii u soo baxay fitantii taallay waxaa ka khayr badan kii gurigiisa fadhiistay. Kii dhex socday ee caadi dantiisii intuu soo qabsado ka soo laabanaya, ka maaragtay tartiibta u socdayna, wuxuu ka khayr badaya kii dhex ordaya isaguba maxay ka shaqaynayo, gurbaanka u garaacayay. Markaasuu Nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii u banbaxa fitantaas bannaanka uus istaaga, yacni man tasharafa laha, qofkii u hanqaltaaga oo u soo udbaqaata oo qalab iyo isugu soo xirxirta oo yidhahda aniga maaragtay aniga ha laygu daro, aniga ha lai dhiibo, anigaa wadaya, anaa aqaana, ee ansuunin dira oo meelo walba ka daba ka wareega, qofkii sidaa sameeya tastashrifu buu yidhi Ilahay rasuulkiisu wuxuu sheegay sal slam, way u imanaysaa. Qofkii doonta way soo aadaysaa, kama gabanayso. Nin allaaliya ninkii u ansuuni qorta iyadoo socotay way imanaysaa. Laakiin Nebigu wuxuu la dardaarmay qofka caqliga leh. Wuxuu yidhi: faman wajada minha malja'an, ruuxii hele meel uu kaga dhuunto, aw macaadan, ama meel uu ka magan galo, falyacud biha, kaga dhuunta buu Nebigu sala allah alay slam.
Xaggeed markaa keliya ku dhuuman karta? Waan tegi doonaa meelaha lagu dhuuman karo. Waxaa kaloo xadiid Nebi sala Allahu alay wasalam uu leeyahay, isaguna kolley waxaan qiyaasaya inuu ka yara fiicnaaday baa dhacday. Nabiga sal ly slam xadiid ninka la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Mascuud radi allahu tacala canhu arda wuxuu leeyahay, isagoo tilmaamaya balaayo inay bilaabmayso markii guriga laga soo baxo, wuxuu leeyahay nabiga sala Allahu alay wasalam: "Almar'atu cawratun, faida kharajat istashrafaha ashaytaan." Haweenaydu waa cawro, hadday soo baxdo shaydaankaa hembiriirsada, shaydaankaa gaada. Waxaa laga yaabaa markiiba ina raggeleen alxamdulilah, Ilahi waa naga leexiyey. Gabdhahay ku socotaa oo gabdhaha uu markay soo baxaan baa fitnadu ay, ma arkaysaa, ay shaydaanku uu hembiriirsadaa ama uu u hanqaltaagaa. Maya, bale wuxuu nabigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam, xaadiistaasi ka hadlaysa bannaanka marka loo soo baxo, inuu tilmaamay nebigu sala Allahu alay wasalam ninku markuu gurigiisa ka soo baxo, shaydaanku uu isku dayay inuu fidneeyo ama uu ku fidneeyo cawrada bannaanka taalla, gurigiisa ha ku laabta buu nebigu sala alla alay wasalam, oo wixii uu dareemayay gurigiisa ha kula laabta buu ley nabiga alay isalaatu wasalaam. Idan fitnadii labadii qofba, raggii iyo dumarkiiba, bannaanka hadday u soo baxaan, shaydaankii inuu suganayo ayuu nebigu noo sheegay sala Allahu alay wasalam. Xadiid ku xiga wuxuu leeyahay Jaabir ibni Cabdillahi radi Allahu tacala canhu ardaa ana nabiya sala Allahu alay wasalama qaal: "Axbisuu sibyaanakum xiina tadhabu fawcat alcishaa, fainaha saacatun yakhtariqu fiiha ashayaatiin." Axbisuu sibyaanakum, ciyaalkiinna celiya, carruurtiinna celiya oo bannaanka yaysan u soo bixin, xiina tadhabu fawcatu alcishaa, waqtiga habeenka mugdigiisu uu soo baxayo, yacni qoraxdii baa gabalkii dhacay, mugdigii baa soo badanaya oo soo socda. Waqtigaasi ay qoraxdu gashay godka ee mugdigiina uusan weli dhammaystirmin, carruurtiinna bannaanka ka celiya buu nabiga alay salatu wasalaam leeyahy. Bannaanka ha u dirina sibyaanka iyo kuwa wax magaratada, bannaanka ha u saarina buu ley nabiga sala Allahu alay wasalam. Maxaa dhacay? Fa inaha saacatun yakhtaliqu fiiha ashayaatiin, waa saacad weeyaan ay shayaadiintu yacni foocayso oo yaacayso oo ay dhex jibaaxayso oo qofka ay, ma arkaysaayey, ay duufsan karaysa buu ley nabiga sala Allahu alay wasalam. Gurigaad ka soo baxday waxaad qarka u saaran tahay in aad ama shaydaan raacdo ama uu shaydaan ku duufiyo ama uu waxa markaa saas oo kale aanan, ma arkaysa, saas oo kale. Waxaan dhehnay, waxaan hadal ku tilmaamana, suuqa Ilaahay waa meesha ugu necab yahay. Xadiid nabi wey sala Allah alay wasalam, Abu Hurayra radi Allahu tacala canhu arda wuxuu leeyahy, nabiga sala Allah alay wasalam baa wuxuu yidhi: "Axabu lbilaadi ila Allah", dhulka Ilaahay meesha loogu jecel yahay, masaajiduha, waa masaajidda weeyaan. Meesha Ilaahay ugu jecel yahay arladiisa waa buyuuddiisa loo dhisay isaga dartii loogu cibaadaysto loo dhisay. Wa abqadu lbilaadi ila Allah, meesha Ilaahay loogu nacay badan yahay oo ugu carab badan yahayna, aswaaquha weeye, waa suuqaqooda weeye. Dhulka suuqa laga dhigo waa meesha Ilaahay ugu carab badan yahay ayuu leeyahay nebiga sala Allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay xadiid kale nabiga sala Allahu alay wasalam, xadiidu Cabdillahi bn Alxaaris, wuxuu leeyahay waxaa inoo warramay nin saxaabada rasuulka ka mid oo la yidhahda Maytham oo maarkaysaa inooga sheekeeye. Wuxuu yidhi: "Balaqani", waxaa i soo gaaray, macni waxaa rasuulka iga soo gaaray, nabiga sala Allah alay wasalam waxaa iga soo gaaray inuu yidhi: "Ana almalaka yaqduu biraayatihi maca awali man yaqduu ila almasjid." Malagu, malag Ilaahay soo diray, inuu calan la soo kallahayo subxii oo uu calankaasi ku garab wadayo qofka ugu horreeya ee masjidka Ilaahay u kallaha subaxa marka la waabariisto. Falaa yazaalu macah, yacni wuxuu la soconayaa calankii isagoo wada ayuu la soconayaa ninkaa masjidka u socda, xataa yarjica, ilaa uu qofkaasi masaajidkii ka soo laabto oo dantii salaadii wixii uu soo dhammaysto, oo yadkhula biha mansila, kadibna uu isagoo calankiisii wata uu gurigii la galo. Calan muxuu wataa ninka? Calan malaa'ig buu wataa. Malag Ilaahay ugu talagalay inuu calameeyo oo qofka calaamad saaro oo uu yidhaahdo waa qof khayr badan oo adduunka waxa hadda soo kallahay ee soo dhaqaaqay ugu khayrka badan. Sidaasuu malagaasi ula soconaya calankaa ilaa uu qofkaasi gurigiisii ku soo laabto isagoo calankii wata. Ninka kala fiiriya marka isna: wa ina ashaytaana yaqduu maca awali man yaqduu, shaydaankuna wuxuu la kallahaa qofka ugu horreeya ee kallahaa, biraayatihi, isagoo isna calankiisii wata, qofka u kallahaya, ila suuqi, suuqa u kallahaya. Falaa yazaalu Kama harayo oo calankaasuu daba waday oo qofkii suuqa u kal lahay. iPhone baa la soo jebiyey, barkintuu meesha dhiganaya, yaa lagaaga hormarin. iPhone maadan gadanna, cala shaydaan baad gadatay, ogow. Xadiid nabi wey sala Allah alay slam, iska fiiri. Yaqduu awala man yaqduu ila suuqi, calan buu la wadaa. Ninkani waa nin shar u soo kallahay. Maanta ninka ugu maaragtay bilad sharafta leh ee dadka ii soo kallahay haddaan shaydaan ahay, waa ninka suuqa iigu soo kallahay buu leeyay. Calan buu ku garab wadaa buu ley nabiga sala Allah alay wasalam. Falaa yazaalu biha, kama haraayo, xataa yarjica fayudkhula biha manzila, ilaa uu ninkii la soo laabto oo asagoo calankii daba wado uu gurigii la geliyay buu ley nabiga sala Allah alay wasalam. Xadiid kale wuxuu ley nabiga sala Allahu alay wasalam, isaga oo xadiid ah oo nabigaa yiri la leeyahay iyo isaga oo mawquuf ah oo Salmaan Al-Faarisi baa ka fahmay nabiga sala Allahu alay wasalam, ayaa wuxuu leeyahay Salmaan Al-Farisi radi Allahu tacala canhu ardaa: laa takuunanna, ha noqonin, in istatacta, haddaabaad awooddo, qof yaho muslimka ah, haddaabaad awood u leedahay, ha noqonin awalu man yadkhulu suuq, qofka ugu horreeya suuqa gala ha noqonin, walaa aakhira man yakhruju minha, kan ugu dambeeya ka soo baxana ha noqonin. Fa innaha, maxaa yeelay suuqa buu yidhi, macrakatu shayaaiin, waa meesha shayaadiintu ku dagaalanto. Wa bihaa yansibu raayatah, meeshaasuuna calankiisa surtaa buu yidhi ninka la yidhaha shaytaan. Oo awyaalo tilbud goormaan helaynaa marka haddaanan suuqii lagu kallayn markii tilbud la soo qoro ama aan cabbaar lagu daahdaahin, laga yaaba inuu bilka inuu naadiyo saacadihii ugu dambeeyo la xirayo weeye, waxaasi tilbud weeyaan. Adigu marka inaad adduunyo aada doorato iyo inaad aakhiro doorataa laba kuu taagan. Leanna wuxuu leeyahay, sida inoo imaan doontaa, Imaam Maalik Ibnu Dinaar wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, ninka la yidhahdo suuq, meesha suuqa la yidhaahdo waa mukhiratun lilmaali wa mudyacatun liddiini. Yacni waa meel suuqu xooluhu badiya, maalkuu badanaya. Suuqaad tagtay oo ku badatay, waad shaqaysatay, waad ganacsatay, waad kala waday, ama ashyaa qurux badan baad ka soo gadatay, laakiin diintaadii baad weysay buu isagu leeyahay. Waa imaamka jaliilka ee weyn sida maaragtay inoo sheegay. Waxaan leenahay marka haddaba haddii suuqii sidaa looga qayliya, xaggee lagu badbaadayaa? Marka waxaan leenahay waxaa lagu badbaadayaa laba guri oo keliya. Laba guri midkood baad ku badbaadi kartaa. Inta ka dhaxaysa sifo gaara, qaab gaara, nooc gaara inaad u socoto, u baxdo ayuu Ilahay rasuulkiisana baraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo iyada ku khatimi doono insha Allahu tacaala. Labadaa guri ee qofku uu ku badbaadi karo, awalu guriga Ilaahay subxaana wa tacala oo masjidka ah. Ima an takuuna fi lmasjid, gurigaaga haddaad ka baxayso inaad masjidka Ilaahay gasho, sababkan waan sheegi doonaa, ama inaad ahaato gurigaaga Ilaahay uu ku siiyey. Ilahi baa ku siiyey subxana wa tacala, adiga malihi. Si kastood u boodda ma keensan kartid, laakiin Ilahay baa ku siiyey jala jalaalu. Labada midkood inaad maaragtay aad ku jirto ayaad ku badbaadaysaa. Nabiga sala Allah alay wasalam wuxuu leeyahay, Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, aayadda Ilahi wuxuu leeyahay: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha ismuh yusabbixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal. Yaa way kuwa guryaa jira Ilaahay ogolaaday in Ilaahay lagu xuso oo dikrigiisa lagu sheego, habeen iyo maalin Ilaahay la xuso oo lagu wardiyo. Guryaha Ilaahay u ogol yahay baa jira buu yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamay raggaasi, dadkaasi noocay yihiin. Markaasuu yidhi: wa rijaalun, waa rag wey. Marka rijaal marka la yidhahdo, toloma un ragga keliya laga wadaa? Rijaal waa macnaa caam wey, way soo geli kartaa gabadha muslimadda, liannahu rajal waxa weye kullu man tarajala birijlayn, oo wax walba laba lugood ku socdo. Man tarajala cala hada alard waa rijaal. Lidalik baa yani mararka qaar iyadoo loo jeedo cumuum baa la isticmaalaa kelimaad khaas tilmaamaya min huna, laakiin waxa weye rijaal laa tulhiihim tijaara walaa baycun can dikri illah, waa kuwa aan suuqa ku mashquulin buu yidhi. Ilahi wuxuu leey subxana wa tacaala, kuwa buyuudda Ilaahay fadhiya ee Ilaahay xusa waxa weeyaan kuwa aan suuqa ku mashquulin oo waxgadasho iyo ganacsi iyo aan kaga mashquulin Ilaahay dikrigiisa subxaanahu wa tacaala. Oo see loo noqon doonaa marka maalqabeenno? Qofku inuu maal yeeshaa la rabaayo, sidee loo noqon doonaa? Dadkii naga horreeyey iyagoo maalqabeenno ah ayaanay haddana masaajidda Ilaahay ka mashquuli jirin, ayaanay haddana dikriga Ilaahay ka mashquuli jirin. Ayagoo oo adduunyada oo dhan xambaartay ayaanay haddana dikriga Ilahay ka mashquuli jirin. Cuthmaan bnu Cafaan radi Allahu tacala canhu baa noogu daliila. Ganacsadaha ugu ganacsi badan, ugu milyaneersan magaalada Madiina u ahaa Cuthmaan. Maalin waaxida, hal maalin oo keliya, Ayaa nebiga oo ka naadinaya sadaqa mimbarka ayuu wuxuu bixiyey, riwaayaad qaar say tilmaamayaan, 3000 oo geel. 3000 oo geel xaggee joogtaa? Ku dhufo maanta, mi $100 buu joogaaye. 3000 oo geel mi $100 maanta jooga, ku dhufo. $100 waagaana waa kasii badnaydba. Idan 3000 oo geel ninka bixiyey kaana xaafidan lilqur'aan. Wuxuu ahaa, maaragtay, ninkuu nebigu jeclaa buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkuu nebigu ka xishooday. Abubakar iyo Cumar ayuu ka kala xishoonin inuu boodihiisa tuso, laakiin Cuthmaan markuu soo galay wuxuu yidhi: "Ii daboola boodyaha," lianna Cuthmaan malaa'igta Ilahay baa ka xishoota. Maxaan uga xishoon waayey nin malaa'igta Ilahay ka xishootay? Waxaa u soo gelaya ganacsi ciiddaa ka badan, ayadoo magaalada Madiina gaajo taaganta, dadkii ay baaba'een oo gaajo loo dhiman rabo, ayaa waxaa soo gelaya 700 oo neef oo geela u wato oo rar saaran yahay, oo magaalada Madiina maalinkaa hadduu qarxsado, yacni raashinka uu suuqa geeyo, uu ku helaayo adcaaf o adcaaf, lacagtiisu ay sii badanayso. Markaasaa waxaa u yimid dadkii lacagta lahaa magaalada. Markaasay yidhahdeen: "Cusmaan, naga gad." Magaalada looga hor yimid bannaankeeda. "Annagaa kaa gada, annagaa sii gadayna, adiga jumlo nagu sii, annagaa tafaariiq ka bixinayna." Wuxuu yidhi: "Meeqaad isiinaysaa?" Markaasay yidhahdeen: "Shilinkiiba shilin baan kuu saarna, 1% baan ku faa'idsiinaynaa." Mayuu yidhi, "Waxaan haystaa qof iiga badinaya." 2% baan ku siinaynaa. Maya buu yidhi, "Waa laygaga badiyey, qolaan haystaa weli." Ilaa ay gaareen 7% baan ku siinaynaa, calaa shilinkii toddobaan kuu saaraynaa. Markaasuu yidhi: "Weli waa layga badiyey." "Waa laydinka badiyay, waxba ma haysataan, ganacsiga waa laydinka badaya," buu yidhi. "Dad lacag kalaa meesha taalla, wax ku dara." "Ma hayna," way dheen, "magaalada cid kale oo lacag haysato ku hartay male, annaga toddobaan kuu taagana, nagu dar." "Waxaan helay," buu yidhi, "Ilaahay inuu yidhi adcaafu adcaaf, yacni laablaab, percentage aan la xisaabin karin ayaan ugu darayaa qofkii Ilaahay jidkiisa ku bixiya waxa uu haysto. Xoolahan aad arkaysaan," buu yidhi, "masaakiinta magaalada Madiinaha la siiya," buu, "shilin lacag kama rabo," buu. 700 oo neefoo geela waxa saaran, calaa neef geela wuxuu qaadi karaa marka laysku celceliyey. Aw raggii dee geellayda ahayd, aw inaan khaldaan diidayaa. Laba loor soo ma qaado? Waa 200 oo kiilo soo maa? Ma khaldayaa, sheekh? Mise ka xishoonaysaan geellayda? Waa laba loor soo maa? Ahay, waa 200 oo kiilo buu qaada calaa neefka. Ogow, 700 oo neef, 200 oo kiilo ku dhufo, raashin iyo alaab iyo dhar ah. Intaas wuxuu yidhi magaalada Madiina iskale, weligiina masaajidka ma bixin. Bal markii ay dilayeen nimankii mujrimiinta ah ee faasiqiinta ahaa, ashiica alraafida calayhim lacaa'in ullah, markay dilayeen waxaa la dilay asaga oo kitaabka Ilahay dul fadhiya oo akhrinaya oo aan gacanna u taagin, isma difaacin Cuthmaan radi Allahu tacala canhu arda, liannu kama baqayo mowt, dhimasho kama baqayo Cuthmaan radi Allahu tacala canhu arda, lianna adduun buu gaday, aakhiruu gatay. Nin aakhira gatay. Marka haddii maanta lagu yidhahdo dhulkii aad dhisatay oo quruxda badnaa baa lagu wadaa, diyaaradda soo raac, gadaal ma u noqonaysaa? Maya, balle waxaad ordaysaa adoo dhag iyo dhamoor lahayn oo meel lagu qabta lahayn. Cuthmaan sidaas waa radi Allahu tacala canhu arda, sidaasoo Qur-aankii u dul fadhiyo akhrinaya ayaa ma arkaysaa lagu duldilay oo maaragtay ku dhintay, raxmatullahi caleyh radi Allahu canhu arda. Idan waxa weeye buyuuddaas Ilaahay uu sheegay waa mid aad ku badbaadayso adduunka fitnadiisa iyo masaa'ibtiisa aad kaga badbaadayso. Haddaad gurigaaga ka baxda, isaga gal. Marka waxaa kaloo leeyahay nabiga, Ilahi subxana wataala wuxuu ku leeyahay fii suurad kale gurigu inuu yahay maskan, meel lagu dago, lagu qaboobo, mashaakilaadka, masaa'ibta, dhibaatooyinka, mashaqada, fitanka lagaga badbaado. Wuxuu leeyahay: wallahu jacala lakum min buyuutikum rufaadii awal sakanan. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakanan. Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay gurigiinna meel lagu dago. Ka war haddaaba gurigii ka warwarsanta ooba lagugu karayninba weli waktiba maaragtay xoogaa waxaan rabaa markaan tago inaan toos aan sariirta galaan rabaa. War yaa sheekh, sariirta toos inaad u gasho sax ma aha. Guriga inaad ku nasato oo mashaakilaadkii iyo mashaqadii iyo dhibkii aad bannaanka kala soo kulantay inuu guriga kaa dejiyaa la rabaa. Lianna Allah caza wajal wuxuu ku leeyahay: jacala lakum min buyuutikum sakan, maskan, meel la dego, lagu nasto, lagu qaboobo, lagu fara, qofku uu ku faaruqaalo Ilahi subxana wataala kaaga dhigay. Guriga noocaas waa gurigee wey? Marka saddexdaa waa waxyaabaha laga faa'iidayo guriga: in lagu nasto, inuu qofku ku asturnaado, inuu qofku fitnada kaga badbaado. Goormuu gurigu noqon karaa sidaa? Wuxuu noqon karaa kow, yacni inaan wax xaaraama guriga oolin, gurigaaga wax xaaraama inaysan oolin. Heblaaya waxay soo dhigatay kuraas kala jiidan, Anna waa inaan kuwa fadhiyo soo dhigto. Meeqaa la gadaya? 50,000 oo karoon. Raando waa iska qaadanaya, dhib male. Weligaa ilaha ku degi maysid guriga abadan, ha sugin. Waa gabadhi aan jeclaa waxaas iga codsatay, marka hadda lacagna ma hayo, 200,000 waa galaya, bangigaa iga bixinaya, anna waa soo ururin doonaa. Weligaa ku degi maysid, xaaraam gurigaaga ha dhigin. Waa midda koowaad. Tan labaad waxa weeye dad ismaqlayo, Ilaahay dartii isu maqlay inaad guriga ku ahaataan. Qof la ateeco iyo qof amra inuu qof guriga uu ka jiro, yacni aamir iyo mutiic inuu guriga yahay, Ilaahay dartii la isugu maaratay, waa cibaado. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. In labadan qof ee wada nool iyo wixii ka farcama ay cibaado ku jiraan markay ismaqlayaan. Ninkaygii baa saa amray, cibaado inaad u aragto. Isagaa amray, ha fiirinin, ma garanaysa? Yacni qofkan aan qabaa sidan dooratay, cibaado inaad u aragto, inaad aqbasho. Ilmihii inay sidoo kale waalid inuu qofkii cibaado inuu ku jiro uu dareensan yahay markii labada guri, laba guriga la isugu yimaado. In dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo galo laguna baxo. Qofka markuu gurigii soo galay asagoo dhag iyo dhafoor le dalaq iska soo dhaha ma aha. Shayaadiintii maanta o dhan ku daba guuraysay reeb horta oo iska celi oo dhah, maya, ilama gelaysaan gurigayga, guriga shaydaan ma galo. Qaabkaad isaga reebaysa adkaarta ugu tegi doona. Markaad baxaysaan inaad tidhahdo, kuwiina bannaanka joogo, waa soo baxay, laakiin waxaan wataa forsikringkaygii, bodyguardkaygii baan wataa, inaad tidhahdo, inaad dikri akhrisan wey oo ma arkaysa Ilaahi subxaana wa tacaala aad maaragtay hoos gasho weeyaan. Ayib, guriga in Qur-aanka Ilaahay lagu nuuriyo, Qur-aanka inuu guriga maaragtay ka baxo oo maaragtay la wada akhristo, oo kitaabku uu dhow yahay, meel dhow oo laga soo qaban kara uu yaallo, oo ma arkaysa la akhriyo, oo guriga uu leeyahay damdamta Qur-aanka maaragtay dhawaaqeeda, shayaadiintu inay ka baxaan guriga iyo shayaadiinta laga saaro. Sida looga saarayna waan tegi doonaa. Hoos waxaa gashay in ma arkaysa guriga malaa'igtu ay soo gasho ayaa midda hoose macnihiisaas oo kale ku taallay oo idna arkin. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegayaa xadiid Jaabir bn Cabdillahi uu leeyahay inuu nabiga maqlay sala Allahu alay wasalam oo leh: ida dakhala arajulu baytah fadakara Allaha cinda dukhuulih wa cinda tacaamihi, qaala ashaytaanu: laa mabiita lakum walaa cashaa'a. Waida dakhala falam yadkur illaha cinda dukhuulih, qaala ashaytaanu: adraktum almabiita. Waid lam yadkur illaha cinda tacaamih, qaala: adraktum almabiita walcashaa. Nabigu wuxuu lehy sala alla alay slam, qofku markuu gurigiisa soo galo hadduu Ilaahay xuso, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: meeshan caawa ma hoyanaysaan, waa laydinka xirtay albaabkii guriga. Haddii markii raashin loo keenay Ilaahay uu xuso, shaydaanku wuxuu yidhahdaa: maanta meeshan casho iyo hurdo midna kuma lihdin, way iska dareeraan, buu ley Nabiga sala alla alay slam. Haddii laakiin uu ilaawo dikrigii lagu soo galayay, sidii ay suuqa uga soo raaceen ayay guriga ula joogaan. Markaasuu wuxuu leeyahy: waa seexan laha, hurdada waa iga imaan laha, waxa sariirta iga khaldan, maanta waxa weeye online baan ahaa maanta o dhan, live sidaa kusoo jeedaa. Maxaa yeelay shayaadiintao dhan baa kula socotaba, wixii maanta o dhan ku qasaayay waad wadataa, guryahay kula soo galeen, sariirtay dhinac ka fadhiyaan, wax alla waxay rabaan bay kugu akrinayaan, sawirkii oo dhan, cajalkii o dhan bay kugu soo celinayaan. Maanta o dhan aad dul wareegaysa, suuqaad ku jirta, seexan maysa, habeenkii xalay tegay wey. Wakadalika raashinka marka laguu soo dhiga, haddaadan Ilaahay xusin subxaana wa tacaala, dam intaad ka siisa waxaad leedahay: maanta raashinka waa igu filnaan laaya, inaan mar kale kariyo waay. Waxba maadan cunin, shayaadiintii baa cuntay. Idan inuu qofka Ilaahay dikrigiisa kusoo galo si uu u xiro nimankaasoo dhan uu yidhahda: iya welcome, maya, tilbudka waa dhammaaday, bannaanka ay igu soo dhibteen, guriga inaan idinka raaxaystaan raba. Dikriga Ilahay inuu qofku maxay uu xusuusnaado. Waxaana muhiima marka qofku inuu yani uu xusuusto ducada nabiga ka soo aroortay oo ah: Allahumma inii as'aluka khayra almawlaji wa khayra almakhraji, bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa calaa rabbina tawakalna. Kadibna uu reerkiisa salaamo. Cajaa'ibka yaalla waxa wey, qof baa iska soo gelaya guri dad joogaan oo fadhiyaan, markaasuu asagoo dhag la qabtanay dalaq intuu iska soo yidhaahdo, ba waxaa shaki kaa gelaya: ma la soo galay mise lama soo gelin? Dadka meesha fadhiya ma fataatiirba, ma dhagaxba? Assalaamu calaykum waraxmatullah, gaalo meesha ma fadhiyaan. Ha, dikriga Ilaahay ku soo gal oo dadka salaam oo u sheeg inaad soo gashay, oo maarkaysa marxabee oo u ducee. Saasaa qofka laga doonaya, saasuu nabiguna baraya salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mar haddaan nebigu marnaba aysan ka sugnaanin inuu gurigiisa soo galay asagoonan salaamin, ahalkiisa aan salaamin, lianna waa aayad Qur'aan Ilaahayna leeyahay: faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu eesh calaa anfusikum. Isa salaama buu leeyahay. Xataa haddaad qof ka weydo guriga ood og tahay inaysan cidi joogin, Sharcigu wuxuuna amrayaa marka guriga soo gala assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu inaa idhahdo. Malaa'igtii guriga ku xifdinaysa xaq kuguma leh inaad salaamto, soo xaq uma leh. Khayrkii meesha guriga leeyahay inaad ka mahadceliso xaq laguguma leh. Salaam ku gal guriga ayuu maaragtay nebiguna baraya calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Mahdi waa igu soo socdaa, anna waxaa ii dhiman haddii bannaankii laga maarmi waayey maxaana laga rabaa? Bogsiyo imtaan daqiiqado, Allah yustur. Bannaankii haddaan ka maarmi weyno inaan ahaano dad markay soo baxayaan ka faa'iido waxyaabahan soo tiri doono. Salaanta inaad dadka ka qaado, inaad dadka salaamto. Qofka muslimka markaad aragto inaad salaamto, hadduu ku salaamo inaad ka qaado, buufisku waa kaa baxaya, xaqiiqo weeyaan. Stresskay waxaanaad sheeganayso dhan wuu kaa tegaya, waa cabsanaya, angst waxaasa ku jira dhan way kaa baxaya. Qofka muslim uu garatay assalaamu calaykum waraxmatullah, ha kaa radiyaa muyse kaa radini, shaqadaada maadi. Markuu yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, may yaqaanaa iyo intuu igu arkay iyo waxaa iska ilow, wacalaykum assalaam waraxmatullah, hortaada usii soco. Salaanta inaad qaadimaad maaragtay ka radiso dadka, inaad ku cibro qaadato waxa xareerahaaga ka dhacayo ee xaaladaha ku soo maraayo, qaar ku xusuusinaya Ilaahi subxaana wa tacaala, qaar aakhiro ku xusuusinaya. Jawiga hareeraha ka dhacay had iyo goor inuu ahaado jawi aakhiro ku laran, aakhiro ku xiran. Maxaa ii kordhay, maxaa arkay, maxaa dhacay, sidaas oo kalena maaragtay aad ku dadaasho. Markaad aragto dadka ku mashquulay adduunyadooda, inaad adiga dikriga Ilahay xusuusnaato, aad laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila Allah, culays kuguma hayso, alxamdu lilah, Allahu akbar, subxaana Allah, adigoon dadka ku iscaajinayn inaad samayso. Haddii maaragtay qof xanuunsan aad aragto oo ku soo mara, inaad Ilaahay uga mahad celiso qofkaa xanuunsan inuusan adiga kaa dhigin, isagana aad tirahdo Ilahu caafi. Dhammaantaad dan ku jirtaa marka xusuusasho Ilaad ku dhex jirtaa. Marka qof qaafila ma tihin. Ilahay marka wuxuu xaq u yahay inuu ma arkaysaay ku macayta barakeeyo. Meelaha waxaa ku qorqoran dadkii naga horreeyey salafka ahaa, sidan arrimahan aan sheegay ee uga maaragtay uga wada hadleen, uga sheegeen. Ibnu Cumar radi tacala canhu waxaa la sheegaa inuu magaalada u bixi jiray asoon dan kale ka lahayn, in keliya uu iyo dadka yidhahdo assalaamu calaykum, dadkuna ay dhahaan wacalaykum assalaam, intaasuu u bixi jiray. Waxaa kaloo la sheegay isaguna nin ma arkaysa la yidhahdo Qutaybata ibnu Muslim radiallahu canhu ardaa, alfaatix alkabiir, ninkii bilaad alislaam in badan ummadda islaamka soo geliyey. Waxaa la sheegaa in loo keenay xadiid oo la yidhi nabiga sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu yidhi qofkii ma arkaysaay yidhaahda markuu suuqa soo galo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wa yumiitu wa huwa xayun laa yamuutu, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa ruuxii yidhahda markuu suuqa soo galo, kataba allahu lahu, Ilaahay wuxuu ruuxa u sajilaa u qoraa alfa alf xasana, 1 milyan oo xasana loo qoraa. Alfa alf macnihi waa 1 milyan oo xasano wey macnihi. Wa rafaca lahu alfa alfa daraja, 1 milyan oo darajana kor baa loo qaadaa buu yidhi. Wa buniya lahu wa banaa lahu beytan fi ljanna, guri baana jannadana looga dhisaa buu nabiga sal ly slam. Duca yar way basiida. Suuqaad soo gashay, Ilahay inaad intaa waxido oo aad adkaarta noocaas aad akhriso. Wuxuu leeyahay marka Maxamed ibnu Waasic, Qutaybaan xadiidkaa u sheegay oo aan ka soo maqlay maraan xajka aaday, asagoo oo Khuraasaan iyo dhulka hadda Iiraan iyo maaragtay ay haystaan, Afghanistan iyo xuduudda ay ku leeyihiin asoo joogaan. Markaan xadiidku u sheegay waxaan xusuustaa buu yidhi Qutaybata ibnu Muslim oo inta uu yidhahdo wareena kiciya dad, intuu soo kaxeeyo, nin amiira buu ahaa, intuu dadka soo kiciyo wuxuu dhihi jiray nakeena suuqaan aadaynay. Markuu suuqa yimaado ayuu intan akrin jiray oo keliya. Inta markuu akhriyana sidaasuu markaa maaragtay uu ku tegi jiray. Idan waxaan leeyahay marka qofka raba inuu bannaanka u baxo ee bannaanka laga celcelin la'yahayo, horta bannaanka balaayadaasoo dhan baa taagan. Caafimaad kama soo qaadaysid, cuqdad iyo xiqdi baad ku soo laaban, kurhi iyo karaahiya dadkaad dhibsataad la soo laaban. Innaba ha yaraatee qalbigaaga oo degan gurigaa kusoo noqon maysid. Imaa wax kaa maqan ood soo xusuusatood aragto ood tirahda haddaan saas oo kale ahaan lahaa, imaa in mid aad dhibsato aad aragto ood la dagaalanto aad u colaysan aad soo laabato. Saa darteed waxaan dardaarmayaa marka haddaaba ay noqoto inaan bannaanka u baxayno, adkaarta inaan xusuusnaano. Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Way yartahay soo ma? Laakiin nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, qofka markuu gurigiisa ka baxayo sidaa yidhaahda bismi illaah tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah, malag baa raaca oo ilaaliya ilaa uu gurigiisa kusoo laabtay buu le nabiga sala allah alay wasalam. Waa duca yar way aad basiid u ah. Ducooyin kaloo fara badan ayuu nabigu akrin jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasaa laakiin ku gaabinaya bannaanka balaaya taagan ee Ilahi subxana wa tacala laga magan galo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.